Qof waxma noqday. Bal adaan kuu soo celinayaa, bal taa ka jawaab. Mise inaadeer sawir baad ku galayseen meesha? Haddee anigu wiil Habaryoonisa baan ahay, ninka halkaa i saarana waa mujaahid oo furan sida caadiga. Isku mabda' baanu ka duulaynay, isku fikir. Waa wiil sandaladii Daawuda, runtaa kuu sheegayaan. Isku fikir iyo isku mabda' baan inaadeer ka duulaynay. Bal adigu waxaad iiga jawaabtaa dadkii xaggay galeen? Adaa kuu soo celinayaa, bal su-aashaas iiga jawaab, kadibna rag kale u qaybina dooda kusoo noqon. 700 qof waxba noqday. Siida.
Waa ka jawaabaya. Horta waxaa codsanayaa, maadaama adu qolka leedahay inay horiisa tahay, waxaa codsan lahaa nin sandaladii Ciidagalaa inaad soo istaagtay qolka. Waa iga codsi.
Boqorkow, ma Habaryoonis baa tahay mise Ciidagalaatay? Sugu ayaa weydiiyey isaga waa. Boqorkow, ma Habaryoonis baa tahay inaad mise Ciidagalaatay?
Adigu Habar Yoonis baa, laakiin maxay loo kala qoray u qaldan?
Okay, siida, siida waaye, wada hadalkiisa hawateda, hawateda, siida, siida.
Horta waxaan codsan lahaa dhowr konton qof.
Kala saaraya
Habar Yoonis
kala saaraya.
Inaad ha dhamaystee, ha dhamaystee. Bal uu ka degayaa malaa, waa ka yidhi soo qaatay, malaa uu ka degayaa baan malaynaya ka gal. Siida.
Soo dhawaayo nin waa dhegeyso. Nin horta waxaan codsan lahaa, maadaama nimanka Ciidagala yihiin gobtii, waa niman sandaladii saaqa weeye, waa niman maxaa tiray kolley garanaya waa tolnimadu waxay tahay. Nin Ciidagala adduunya daawadana soo qabsan odhan lahaa, laba su-aalood baana weydiin lahaa. Taa waa qodob. Nin su-aashaada ka jawaabaya, horta inaad geerida waa loo siman yahay, aniga adigu waa u simannahay. Mana ku odhanay ninka Arabe, maxaa tulay, haddaanu Arab nahay ciidankii Habar Jeclaan.
Maya, macal.
Ma la maqlayn?
Ha, siida, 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 siida.
Inaad dhegeyso, waxaan qabaa waran anigu geerida eer waa loo sameeyey. Inaad Ilaahay baan ogkay qofkii caawa ku qabsanay aniga saacadda iyo adigii saacadda labadeena kiina soo horaan, Allahu aclam. Marka inaad jawaab ma noqon karto hadduu Arab ciidan Habar Jeclay u diray, maxaa lagu soo dhaawacmayey, maxaa loo maqli waayey? Inaad wax laga yaaba mataqaanaa, ninka Arab wax laga yaabaaba qadarta Rabbi, wax laga yaabaaba in Ilaahayba xabadda la kulminba. Midna ku darsada niman Arabaneed waa xabadda waa kulinayo inay wax dila mooye, ilaa horta wax gumaadna mooye, horta degdeg kuma dhimano, alla dilun baa dhinta. Laakiin hadeeg markaa inaad waanu sugaynaa dee nimanka Habar Jecla waa niman tolkaya, waa xitaa waa nimanka lahaa waa derbi ishaab, nimanka lahaa gujisaan uga dhimanahay gebiga Daarood.
Waa adaa ku haysta Hargeysay, adaa ku haysta inaad ere, adaa ku haystee, may adaa ku haystee. Anuu kama hadal inaad dhimasho kama hadal. Waaye inaad Arab baa tihiin, afartii xaraf dhamac baa tihiin, derbi adag baa tihiin. Waa anuu intaaba waa qarsanay, anuu muran kaama gelin. Inaadeer 700 xataa inaadeer ila tuulooyin badan baa laynaga qabsaday intii dagaalku socday oo wax badan baa khaldamay. Waaye anigu inaadeer meel aad gubteen, bal meel aad iska mujiso xataa kileebiyo ilaa waxbaba ma aragee. War bal inaadeer maanigan berihii bulshada ku dhex ambaday, bal waaye xataa waxaad horaysay bal isbedel aad ka muujisan buu arkay, waan arkayna ayaantii dhowdii ka socday. Bal wax badan baa inaadeer khaldamay meeshii inaadeer, bal meel aad xataa bal ii kala sheeg. Anigu Habar Jecladaaban jifo jifooyin si wararkooda u kala maqlay, qoladaas halkaas ka dagaalantaa, qoladaas halkan.
Nimanka meesha ka dagaalantay noo sheega.
Haa.
Horta nimanka Habar Jecla laftooda hadina daawanaya fiicnaan lahayd be warna adeer.
Dee bal ha soo qabsadaan, wallaahi kuma sheegaya, way wada daawanayaan wallaahi.
Aad iyo aad baan idin salaamaya anaa.
Ma adiga ah jii baasay? Ma Habar Jeclaata, Habar Jeclaata inaadeer?
Aniga Habar Jecla ahna.
Waayo muudka yaragal, yaragal, muudkaa dhamaystay, yaragal, muudkaa dhamaystay.
Nimanka inaad horta dee maxay tahay soo xitaa nin dhulkiisa lagu dagaalamayay isaguma kaa yaqaana maxay tahay meeshii kuley markaa dagaalku ka socdo. Ama Habar Jecla waan u dirnay nimankaa u geynay. Habar Jecla hadday dagaalka maxay tahay iyagu meesha ka gelayeen iyaga u taallaa, annaga kaliya ciidan baan u geynay, walaalnimo, tolnimo, wada dhalasho. Waa niman maxay tole derbi isaaqa, waa nimanka waxay tole dee xuduudaha ugu badan degan, si kale haddaan u sheego dee nimanka huwantaa la degan. Marka inaan waan u dirnay, waxaan ka sugaynaa iyagaan sugaynaa. Habar Jeclaan weli afkooda kama hayo. Arab ciidan imuu soo diray, Arab waana jebiyey kama hayo, Habar Jecla kama hayo. Hadda eeg, aniguna afxuma iga tegi mayso, waa niman tolkayo maadeeradayo, guushoodu waa guushayda. Haddii dhib soo gaadhana dhibka soo gaadhana aniga soo gaadhay, waayo magacaan wadaagnaa. Anigu waxaan qabaa Habar Yoonis weli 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 Habar Yoonis kama sugo.
Oo idinku markaa waad ku dhex darsanteen miyaa 700? Ma tobanduba tobanba meel bay galeen miyaa? Yacni awood gaaro gaar u taagan ma jirta miyaa?
Inaada taas ma odhan karayo, waxaan odhan karaynin. Maxay tole dee ciidan marka anagu Habar Jeclada ciidanka meel baa la geeniyey, hadeeg meel baa la geeniyey ciidanka lama maxay tole furunta ka hor dagaalka intaan la geenin.
Horta anaa meesha joogaa, saddex kale ma idiga wareysan?
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinne.
Aduu qolama
Haa, waa kaa qaadayna, ha dhamaystay sug adigu.
Anaa inaan Qorlugud jooga hadda kowdhe.
Waa qolama qolama.
Anuu Ciise Muuse baanay.
Haye, bal kamida isagoo wey.
Adigu hawl kalaaba lagugu haystay, bal siida bariis iyo waxbaa jira, bal siida. Waay siida.
Anaaba hadda Qorlugud taagan kowdhe. Haddaad doonaysaana fideoga waa idin furi doonaa.
Maya,
Ninkaas hadlaya
haa, bal siida.
Laba mid baan idin odhanaya. Kuley su-aasha inankaana waan uga jawaabaya, tuna waan ku darsanaya, waga raalli aansa dhammaantiinna waan idin salaamaya.
Adigu markaa beelahaan uma joogtida, ciidanka qarankaad ku jirtaa, soo maaha?
Miyaanu beel ahaan baanu jooga, shakhsiyan sheekh baan ka baxay dadka gaalka marayo laga Ah.
Adoo shaksiyana adoo halkaa shaksiyan Saalax Xamed adoo ku socda baad tagto shaksiyan.
Ah, ayaan sayda u tiiqan ciidan qaran.
Siida saye, ku soco, ku soco, ku soco, siida wey.
Hortu ragga arabaad sheegayso, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, waa joogaan, waana ka dagaalamayeen, waana ku dhinteen, waana ku dhaawacmeen walaal, haddaad maqal iyo haddaad maqashaba soo garan.
Wasoo kale lahaa annagu waxba kumaanaa noqon oo dhamac baanay, adigu ma isagada fayaanunta? Bal siida.
Ayaa joogada maad iga wareysan.
Isagaaba hadda lahaa ninkii haye, siida yaa.
Anaa hadda taagano, maad iga wareysan.
Ku soco, ku soco.
Idinka hadal umaad ka soo gaadhay. Raggana waa la qaybiyey dee, rag guuto soconaysa lagama dhigino, meel lama fiijinin meel lama
Abal ninka inoo ballaadhay sarreeyow, kamarada inoo fure.
Iska daa in adeer, maya, waa ku waa nin koley nin mas'uul Sida maya, in adeer, anuu kamarad baha noo ballaadhay, anaa kuri markii hore kamarad baha furin, anaa kuri hadalkaagu siida niyow in adeer siida.
Ciyaalin baa haytaane. Haddaa loo beydinkeeda leeyahay, raggiina walaal meel lama wada geenay. Dee ninba meel baa la geenayey oo guutaba qaar baa lagu darayay. Markay saa soo dhaceen guuto gaar lagama dhigi karo. De haddii mar quriyaata iyaga wax qabsado, meesha iyagaa ku wada dhimanaysa maaha. Qaybba guuta lagu daray, qaar Boqodharkeyn baa la geeyey, qaar halkii waxaa loo daayay maxaa yeelay miigagliyo udhexaysay Qorlugud, qaar magaalada dhexeeday joogaanoo waa maxaa yeelay ciidanka KT ka mid yihiin. Adu waa fara badan yihiin raggu. Su-aashaa kolley raggaas maxaa ugu dhiman waayeen ayaan kusoo gaadhay anigu. Su-aasha Ciise Muuse aad weydiinaysana igu soo celceli.
Waar adigu imika maxaad in adeer informationkaad naga siisay, ma ninkaasaad uga jawaabaysay su-aashii? Ninkaas su-aashii aan isagu weydiiyey iga jawaabay, igu yiri annagu cabsi cabsi baan nahay buu iga jawaabay oo meel buu istaagay.
Hal su-aal baad ninka weydiiso, waxaad ku tiri maxaad ugu dhiman weydeen?
Maya, maaha, war maaha. Su-aashaa markaan uu iga jawaabay, waayahay baan ku yidhi, waan kuu gartee, halkeebaad waaye balqaabkaad ku jirtaan ii sheeg baan ku. Wuxuu igu yidhi war annagu in adeer wuu baanayba caadi meeg toosa buu qatay, wuxuu annagu waxbaba kumaanaa noqon, shaqadayaduna waa socotaa sida caadigaa buu yidhi. Adiguna information kale cusub baad keentay, ma isagaan war ka hayn? Ma adigaa in adeer wax khaldan sheegaya? Adigu ma waxba ma hubtid? Ma kamaradaad sheegaysaan been ahayn? Bal waan ku ballaadhaynaa, kamarada furba adiga laftaadu oo sii daa.
Inaad kuna ciyaaleynay, balna balaadhi anaa ku seene.
Adiguna iska sii jeedi, sii daa.
Jeedi kamarada ku jeedi inaad saarax, marka hore kamarada intaad fura sii jeedi.
Kamarada intaanaad furin sii jeediyo markaa seef.
Kamarada sii jeedi inaad.
Kamarada intaanaad furin sii jeedi oo seef dhe, saaxiibow.
Marka kamarada Kamarada gaar ku qabatay kabacdina
Wuxuu ku sheeg. Markaa seef garee. Bal mujaahid baaba life ku jirabe, war laandheeraysana life caadiya buu ku jiraabe. Koosafana waan kugu aaminay, laakiin hadalkii ninkii dhammaa su-aasha weydiiyey shaksigii baaban igaba jawaabinbe.
Ninka cali soo balniyo.
Waa degay bee, ka war.
Cali soo, ninka cali soo, ninka cali soo.
Walaahi soo qabso haddaad joogto, Saalaxow.
Inaad horto bal yar soo.
Saalaxow, inaadeer Saalaxow. Haa, hadalkaa caddeen. Ma intuu haye.
Waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay xabaddu ma kala taqaana baa kuuri, kan baa Habar Yunis iyo kan baa Habar Jeclaa. Xabaddu na geeriduna waa loo sameeyey adeeg dhammaanteenna kulliba shayba waxay tole shay dhammaanteen waa wada dhamana, laakiin
Ma anigu magtaa inaadeer waa kuu gartaa, waad iiga jawaabtay. Saamayntaadii baan ku uri, saamayntaadii.
Saamayntii dadka weli waa dagaalamaya.
May maqlaysaa, sarreeyow?
Weli waan ku dagaalamaya.
Haa.
Dee beentu intaasay mudanta inaadir markaan lahaa noo ballaariyo kamarada furma waxaad moodaysa.
Sareeya uu adiguna miyaa ya.
May, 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 anigu waa ku ixtiraamaya inaadeer, anigu waa ku ixtiraamaya. Wado, wado, uga baxa, uga baxa ninkaas, adna waad soo garaysanaysaa. Waa anigu inaadeer waa ku ixtiraamaya, fikirkaa waa kugu ixtiraamaya. Siidaa ka garan, siidaa.
Inoo kamid ah waa dhegeyso, dadka geerida waa loo sameeyey. Ma oran karo ninka Habar Yunis muxuu dhintay ninka, anna ma oran karo ninka, anna ma oran karo ninka Habar Yunis muxuu kaa u dhintay, Habar Yunis u dhiman waaye. Oo geeridu waa loo sameeyey. Nimashooda meesha geeri iyo nololba way u tegeen. Ilmaadeerada iyo nimanka Arab ee tegay ee igu matelaya inaad geeri iyo nololba way u tegeen. Welina inaad maxay tole dee dadku kulli waa laga yaabaa inuu wararka qaarkood idhaafin karaan oo dee maxay tole way dhici kartaa.
Oo dee qofku maanta leh, laakiin anu waxaan ogahay oon ogahay oo Habar Jecelna igu og tahay, nimankaa tolkay af xumana iga tegi mayso. Ciidanna wixii aan awooday ama wixii markaa gacanteyda ku jiray aan markaa diyaar ahaa waanu diray naadeer. Dagaalkan way la socdaa naadeer. Markaa waana ku salaamaya
Waaye inaadeer aad
eegu dhalay yiris hooyada iyo Garxajisba hoose, adoon iyo adoonta dhashay, adoontii Jibriil Abubakar baa taadu eegu dhalay adu samaran waxaa ka haw siidana.
Waaye war waaye inaadeer, waaye waa si fiican. Waar qodob baad inaadeer ka hadashay. Bal ninkaasina inaadeer inaad kuga qareen eegaynaa ninkaa Habar Jeclo, bal wuxuu ku hadlaynu eegaynaa. War bal adigu waadna dhegaysanaysa intaan ninkaa murmayne, bal soo ka soo baxoo sii daa inaadeer.
Niyow saaxiib, horta aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, ma garanaysa raggiina wada sharafta leh tolka. Niyo horta meesha laba yeelo imikaad isku haysaan, ma garanaysaan. Mid waxa weeyaan waa dagaalkan, dee inaad dagaal baa maanta aynu wadanka berigiisa ka sifoobay oo ka socda oo sharcigiisu yahay, ma garanaysa. Ninkan Arabna aad iyo aad baan isna u salaamayaa. Waa ragga Arab gurmadkoodii waa yimi meesha, Qurlubi baa joogaa, Meygaagle waa noogu yimi. Waxaanan kale idiin sheegayaa inaad dagaalku maanta hadduu socdo raggiina Garxajis, dee maanta idinku dagaal diyaar uma tidin, warkiinu wuu cad yahay. Waxa taadan doorashaanu doonanaa oo Ilaahay dee inoo wada fuday doorashada wadanka inoo wada qabto. Wadankan halka looga taliya waad garanaysaan. Annaguna haddaan Habar Jecelnahay dagaal baanu qaadanay, nimankaasaanu is haynaa, ma garanaysa, oo qoriga caariisnu dhex taallaa. Markaas anigu waxaan idin leeyahay inaad tolka afxumo yaan inooga kala iman. Nimankan waxba iskuma haysaan nimanka raggiina hadalku dhex maraye oo kolba la Arab baa sidan iyo Habar Yoonis baa sidan iyo Ciidagalaa sidan. Waar Isaaq Isaaq waynuu simanaa, Dhulbaantana waynuu simanaa. Qoriga caadayni midna weysado mindida uga duwi maayo, ma garanaysaa. Markaas war tolka afxumada laga daayaan leeyahay nimankiinan tolka kala guraya. Isaaq waa Isaaq, waa nimanka waa ilmo oo niman adeero wada dhashay. Marka inaad tolka afxumada inooga daayaan leeyahay. Gurmadka maanta meel kasta waa joogaa. Habar Yoonis baa nala dhiman, Sacad Yoonis baa nala dhiman, Ciidagale, Arab, Toljecle, Ciise Muuse, mid aan joogin ma jiro. Ciidan qaranaya hadduu ciidan madaniya yahay. War markaa meesha hawl baa ka socota in adeer, dagaal baa socda. Ma aha in lagu dee lagu warwareego hebel baa sidan gurmad ma keenin, Ciidagale sidan ma iman. Annagagaasoo Habar Jeclaa koon walba waanu ka joognaa, haddana halkan waanu ka dagaalamana, madani iyo qarannimo labadaba waanu ku jirnaa. Ragga Habar Yoonis way nala joogaan, kuwa Ciidagale way joogaan, mid aan joogin ma jira baan kula. Isaaq meeshaa ka jeegtay sideedda shaqo way xaadirsan yihiin. Social mediahan iyo beentan laisdhex wadiyo, hebel baan iman iyo hebel baa sidana. Waa ninka mar iyo shanba hadalkuu ka dhacaa wuu dhahaa sidan anagu niman yihiin kamana mid yihiin Ciidagale iyo isaan Habar Jeclaan dagaalkeeda dooni mayno. War laakiin waxaan leeyahay tolka afxumada ayaan laga gaarsiin. Hadalku wuu tagaa in adeer dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, meel dhawaaqna meel dheer. Tolka afxumada laga daayaan leeyahay, ma garanaysaan. Dagaalkuna wuu socdaa, raggaas anaga aynu hayna. Dhulbaantana maanta kii inaga baxay yaa isagan la soo safanaya hadduu Habar Jecel noqday haddii kale. War Dhulbaanta kondhob baynu uga simanahay, kondhob wuu isticmaalaya niyow, ma garanaysa. Ninka Isaaq waa ka Isaaq niyow, ka Garxajis baanu ka duwayn, ka Habar Jeclaanu ka duwayn, ka Arab baanu ka duwayn, ka kalaanu ka duwayn yaa. Marka tolkan afxumada laga daayo. Dagaalka meesha waa loo dhan yahay, hadduu sii xoogeysanaya soo laba dhacaya. Marka inaadeer ninkaana waan kuu sheegayaa qoriga iyo waxaa inaadeer calaamad kale ku yar dabalo yar qari meesha kon waarin baa dadka lagaa saaraya. Waar markaa tolku inaadeer meesha ugu dhan yahay Isaaqu, ma garanaysaa. Nimankow hadalkan duulaya inaadeer inaga daayo. Isaaq baa kasidaan idinku dhexdiina iskala guraysaan, cadow iyo horba waan leenahay saa inoo wada daawanaya, ma garanaysaa. Weli xadaad ku joogtaan iyo dagaal laabta ka ogaada. Marka dee doorashaduna inaad way dhacaysaa. Haddii dee kale warag baa wadanka u taliya, haddii kale Muusena waa madaxweynehena. Qur-aanka Ilaahayna wuxuu noogu sheegay in madaxina lacaayin. Dee wadanka halka looga taliyana waynu garanaynaa. Marka dee dhamaaha inaynu isku werwareegno innaga dhexdeenu. Rag baa jiid aynu isla hor fadhinaa niyow. Haddaynu sideedda shilmeen Sheekh Isaaqnahay amnana kala qaadi ma oranaya Ciidagalaa sidaan, Ciidagal waa kayla dhashay, Arab waa kayla dhashay, Habaryonis waa tayla dhalatay. Ee taa gaashaama shalay baabuurta miyuu booliska soo gudbayey diidayay niyow, ma garanaysaa. Arabna waa kaa nala jooga maanta, Sacad Yoonis waa kaa nala jooga. Ee taa Ceelafweyn iyo taa Gumeys bay ka ridaya labadaba, tan Qurlugu nala jooga. War markaa tolka inaad afxumada inaga daayaan leeyahay. Aad iyo aadna waan idin wada salaamayaa. Innaga dhexdeena maaha inaynu iskala gurgurno, waynu iskala beelebeelno, iskala qaybqaybno, inaynu isku duubno.
Bal inaadeer beriiskan wax ka dhe, kolley nin meeshii jooga baa tahay, bal beriiskan wax ka dhe siida. Bal siida inaadeer maqadkaa kaa xumaaday, bal wax ka dhe.
Ila waa waa
Bariiskan iyo Bariiskan iyo anigu sheekadaad sheegaysa anigu inaad lagu maqal de bariiska waa weligeed wax waa dhici jireen, ma garanaysa?
Habar Jeclo loo geeyey.
Wixii dhacaana dee lama qaato, waa la daadiyaa adeer. Dee wuxuuna date buu leeyahay. Anigu markaa sheekada inaad bariiska anigu ma socdo inaad, laakiin dee nimankiinaasan dhexdhexaadinahay, ma garanaysaa? Tolka meesha ku wadanahay bariiskana inaad warkiisa
Ha, wax ka yar dhe, wax ka yar dhe.
Dee waxaan doonayaa ka dhahay adigu waad iga qodaysaa waxay bariiska dee wuu dhacay, waa la qubay inaadan, ma garanaysaa? Ya marka kaan halkaan iga dhig hadal kale, mawduuc kale ka hadlaynay.
Wallaahi waa adkaatay, wallaahi caadi bay u adkaatay, ka warrama. Wallaahi inaadeer waaye si gobonimona baad u hadashay inaadeer.
Qabiilka
Aad iyo aad. Inaadeer si gobonimole baad u hadashay, guul iyo gobonimo.
Maaha maanta qabiil iyo sidan iyo sidan iyo markaa sidii
Aad iyo aad, aad iyo aad, inaadeer waa ku salaamayna. Waa baldalooliyow, sii daa wixii u dambeeyey, akhbaartii u dambeysay. Ninka odaygaana ma hadal malaa waay. Inaadeer sii daa dalooliyow, wallaahi waa adkaatay. Bal boqorkaa kusoo noqonay horta, boqorkaa sii daynay, boqorkaw sii daa, sii daa, boqorkaw sii daa.
Sidii noo soo galay ma hadlina ninkaa tuma sina.
Xuyeyfiyowga sii daa inaadeer, sii daa. Inaadeer wuu iska uunsanaya, war aduu sii daa, niyo ku soco, ku salaamayna haddii aad hadlay, sii daa.
Horta nima yahow, waxa weeye dee marka horeba dee afxumadu waxa weeyaan ciddan dee la leeyahay la maagayo laleeyahay afxumada ha joojiso, anu garanayo cidda waxayda waanan garanayo. Yaa waxay horta yaa cid aflagaadiyey xumada laga sheekeynayo? Muudgal, muudgal. Aflagaadadan iyo caydan iyo afxumada laga sheekeynayo horta yaa le dee hala joojiyey, ha joojiyaan yaa leh? Midna waa idiin sheegaya nima yahow, waxa weeyaan in waxa weeyaan dee inan yaroo magaranaysa waxa weeye reer kale ah oo cid kale kasoo jeeda amba reer kale ah inuu halkan noo soo fadhiisto oo yidhaahdo hebelow caynka, reer hebelow caynkan dagaalka gala, hebelow sidana. Dee nima inaadeer waxa weeyaan waa halkaas sheekadaas ma wanaagsana. Sheekooyinka noocaasa inaga xidha gebigooda banaanba nagama xidha. Qofka noocaasoo kale hadla nooc kale hadla amuur galde. Waxa weeyaan waxaan u arkaa dee qof aan waxba ka hadlayn. Qofkuna wax fiican marka uu wax kula bilaha bulshada ka hadlayo ama meel joogan ka hadlayo inuu tiisa ka hadlo oo aanu dee reer kala fuulin amba cid kala fuulin ayaa fiican dee. Sarreeyo marka qofka aad aragto inuu reer kala fuulayo amba cid kala fuulayo, waartaada un ka hadal leh ama fikirka markaa meesha yaalla un ka hadal. Laakiin haddii uu cid kala fuulo amba reer kala fuulo, haa dee iska deji taadarka mana hadlayna dana dhaaf leh. Marka waxa weeye nimanka kalena waan siinaynaaye waxaan kusoo gabagabeynaya waar waxa kuleeshahay waxa weeyaan waar cid imika la tilmaamayo oo la odhanayo halkaa qabo adeer ma jirto. Nin waliba dee xinihiisu fuulaa, xinihiisaanu fuulaa, dagaal gelayo daanu gelaynin, dana waxaysan gelaynin. Ninka caytamaya ee baraha bulshada ku jira dee afka isagaa leh, reerna kuma mataladii. Afxumaduna dee markeeda hore ma wacna, laakiin waxa weeyaan anigu dee cidda caytantay baanan garanaynba. Ma reer baa caytamay, ma qof baa caytamay, ma hal shakhsi baa caytamay? Oo dadkan laleeyahay foorta ware awaris afxumada ha joojiyaan. Waayo haddaad imika nin reerkiisii la hadlaya amba waxa kuwase dadkiisii la hadlaya tirada afxumada jooji, ma qalad maaha mise waa sax? Dadkiisii muddo la hadlaya kala hadli maayo, dadkiisii yuu la hadlaya. Nin reerkiisii maamulanaya haddaad tiraahdo reerkaaga ka jooji maamulka ama wax kuwase reerkaaga ha maamulane, dee qalad waa qalad, dee waa qalad dee. Wixiisii buu maamulanaya, maxaa kaa galay adiga?
Markaa
Marka waxa weeyaan
markuu baabku xalay
anaguna dhegeysta baab lahaane anaga baabna kamana
Ka bax, ha dhamaystay, soo dhamaystay, si waa lagaa horeeya.
Ikaadi dhameeye.
Waxa weeyaan
Lagaa horeeya ninkaas, ninka kala qaadanaya, haye.
Markuu qofku waxa kurasa waxa weeye telefoonka isagaa le, afka isagaa le, markuu reerkiisa, markuu adiga ku soo galo dee ayaad adigu wax iska odhan kartaa, ama aad odhan kartaa maxaad waxay leedahay, amba aad maagi kartaa, amba aad waxa kurasa la hadli kartaa. Laakiin markuu dadkiisa la hadlayo, ka Arab markuu ninkiisa Arab la hadlayo, adeer waxa kurasa shaqo kuma lihid. Ka Garxajis markuu ninkiisa Garxajis la hadlayo, adigu shaqo kuma lihid. Ka Habar Jecel markuu ninkiisa Habar Jecel la hadlayo, shaqo kuma lihid. Yaan laisku mashquulin ayaan odhan lahaa anigu. Waa waxa kurasa waxa weeyaan qofku laakiin markuu cid gaara caayo ama reer gaara caayo, dee wuu qaldan yahay, waana ku qaldan yahay. Oo waxa kurasa waxa weeye waa la odhan karaa waa dee adeer dee dadkan shaqo kuma lihidi, ha caayina, dee ka jooji afxumada amba aflagaadada, waana soo dhigay.
Qaada Caynaashow, halkaa ka qaado.
Dhammaantiinba baa idin salaamay dhalinyaro. Kolay dooda xoogaa yara dhegeysanayey. Kolay dagaalkuma laga hadlayay doorashada iyo Somaliland iyo isaaqnimada laga hadlayay goobteeda Faransa. Kolay anigu waxaan ka dhadhansaday un iyo in maaragtay marka qof kasta danta reerkooda ka hadlaya la odhanayo un afxumada reerkaasi yuu inooga tegin iyo tolkayo afxuma inooga tegin iyo waxaasuma meel kasta taagan moogta. Niyo horta dagaalada nimanka jira say da wax kasta ku bilaabmeen, niyo qof kasta uu ka dhargsay moogta. Oo dee ninkii bilaabay iyo dee ninkii magaranaysa dee waxaan qorshahan watayba in arwaa lagu wada dhargsay. Anigu afka Garxajis ku hadlay nin habruunisa nimanka horta Habar Jecla dadabtii uu ninka Muuse Bixi waday ayaga soo fadhiisatay. Niyo waxay biyo soo dareeraanaan iyo meelun bay soo fadhiistaan magaranaysa. Markaa filmaantii ninkaasi dhoodhoobayey uu lahaa magaranaysa Garxajis ku mashquulay dagaaladuu dee soo waday iyo foostooyinka soo riixayay ilaa Habar Jeclun bay soo fadhiisatay magaranaysa. Filimkana Habar Jeclun buu ku dambeeyey magaratay. Markaan waxaa la odhan lahaa nimanka Habar Jecla intii Muuse ahaa u niikiyaan iyo anagu heshiis noqon maananiyo dagaalna kuma jirnaniyo waa intaaba.
Aad iyo aad qaada Maxamedow. Ha, waa inaad ninkaasunba kaa horeynaya kaa soo rooraya. Qaada Maxamedow.
War in adeer waan islaamiya dhammaantiinba kowdhe. Annagu markan danteeda
Hadalkana kor u yar qaad.
Haa, marka nin walba danta reerkiisa ka hadlayo waa ina loo daaya aan takalana dhooqaysan takalana tiisa aan ahayna gelin kowdhe. Marka ama waxaan kusoo koobayaa nin walba danta reerkiisa u taalaay yaan takalana u dhicin. Waan dhamaysta hadalka inaada.
Waaye, waar siidaa siidaa, waaye, waa ninka sida ninkaa soo gagaabiyaba siidaa.
Ninkaas uu hadlo wuxuu yidhi ninku markuu danta reerkooda ka hadlayo dee yaan loogu mashquulin la odhan. War baabku xalay markuu uu lahaa anaa Habar Jecelay uu yidhi waxaa ku sameeyey nebigiinaba dee Garxajis lama hadlin, Habar Jecel u jeeda. Uu ninkaa nimika yidhi heshiis noqon mayna Habar Jecel. Waarina anagu heshiiskiinana dooni mayne, intanu nimankaasaan idinku halkiina naga jooga, gurmadkiina xitaa cishada ilaahaydiina annaga Dhulbaanta ilaah gaar u sameynane, idinku halkiina iska jooga, waxaad samayn karaysaana sameeya. Habar Jecel dee waddanka uma talisa, Muusa u taliya. Sacad Muuse dee waad garanaysaa halku deegaankiisa ma garanaysaa? Dee madaxtooyada waad garanaysaa, dad gubaysaan iyo dad shilka ku garaacaysaan idinkeena jirtaa. Annaga doorashaanu rabin, nimankaasaan soo fadhnaanu is haynaa. Dhulbahantana haddaad dee u tegaysaan iyo haddii kale aad la soo sifaynaysa haddaad ka joogaysba idinkeedin jirtaa, anigu idin kala dooni maayo. Laakiin dee ninkan la Habar Jecel anagu heshiis noqon mayno. War Habar Jecel iyo Habar Yunisniyow afka ay heshiis ku noqon maayaan. Meeshan rag baa u taliya, odayaal iyo oday dhaqameed iyo suldaan bay leedahay. Afkaagana inuu social media jooga xaafadiinii eeyadaa kaa la xinaysanaya odhan maayo. Dee Habar Jecel iyo Habar Yunis heshiis noqon maayo. Meeshan rag baa geed baa laysu fadhiistaa waxaan afti. Dee marka anagu kuwaasaan is haynaa, annaga kuwa adigu cibaadada ku dhigayne
Waxay waxay la gal dagaal aan qorshe lahayn baad leedahay ila galay.
Musaana waad sheegaysaa, waad garanaysaa.
Maxaan dagaal ka galaa? Adeerkay waa gurmud ku joogo meesha ku dhintay adeere.
War Habar Jecel
Adeernadaabaa gool ka soo dhaqaaqi waayo, soo dhaqaajin waayo qoryihii iyo gawaadhidii. Maxaad markaa ka sheekeynaysa?
Asha u kaadi, u kaadi.
Only politics inaad ka dhigano ayada inaga daaya, caadi wada hadla, si political.
Eeg. Raggan adigu annaga is hayna, qoriga aafti qasnada ii gelin maysid ee adigu kama anaa la dhacaye. Habar Jecel heshiis mayna, heshiis rag baa meeshan inan yar odoo ka ah odhan mayna heshiis baynu nahay. Dee ma garanaysa wararka geed waa wada daqaalkaana waa wada maraaniyo yaa daad qaadanaysa haddii kale.
Aday ku jirtaa Habar Jeclo Habar Yoonis weligood waxay gudaan iyo waxay galaan way is yaqaaneen, ma garanaysa? Raggu haddii ay heshiis noqon, haddii kaleba dee adiga lagu soo mari maayo, kaaga yara caynaasha u qoranta mayba sheegaya. Warnagu kuwa Dhubaanta annaga haysayna, annaga diin gaara u sameynanayo ama iyagaa noo sameeya ama noo sameyno ee afxumada nagu joojiyana.
Waa is haya, rag waa isqabtaa inaa taasma xume. Dagaalkuna de inaar waa xeer rag magaranaysa. Haddaa is haysaan de inaar nimadan walalaho baan jaarno de intaan balan istiin magaranaysa, magarat cidna inaar uma caban. Taasina waa deegaanka keenaya moogta inay raggu isqabtaan oo wax isku diidaan. Laakiin iyo dowladdan iyo waxan iyo waxaan inaar aad riixaysaan inaar annagu waxaan ma ogolin inaar.
Dowlad baa sheegtay, war dowlad anagu maanta anagu dowlad Kenya kaayin Kenya magaalkaas sheegaysa annaga wasna labadaba, ma garanaysa? Dowladdii wataa ayaan halkaasii joogtaa, war annaga barjaa la yidhaahdaa, war halkaasaan maanta anagu dowlad gaaraan bartaa ka dhisanayna. Dowladda haddaad gubaysaan iyo dad deynaysaan ma garxajisa idinka idin jirtaa, ma garanaysa? Ya